Dareenkeyga oo isku dhex qasanya masheeg mushakal waaye.
Aad iyo aad bay u dhib badan tahay haddii imtixaan la galayo.
Dhinac haddii loo fiirino, imtixaan magaciisaaba welwel ka samaysan, saa wada ognahay. Sanadka uu yaabka badnaa sanadka ay noqoto wax dhaco la waayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah.
39,394 arday ayaa maanta si rasmi ah u fadhiistay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka oo dowladdu ay maamusho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, iyadoo qeyb ay ka ahaayeen xubnaha ugu sarsareeya wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, oo halkaa ka hadashay ayaa iyadu waxay sheegtay inka wasaarad ahaan ay kaga dhigan tahay sanadkan wax weyn, maadaama kororka ardayda sanadba sanadka ka dambeysa ay sii badanayso.
Waxaa aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, oo iyagu maanta u taagan in imtixaanka uu si habsami leh u furmo dhammaan dalka. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadalka qaatay ayaa isagoo si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisu wax badan ay ka shaqeyn doonto hanaanka waxbarashada ee dalka.
Maanta waa maalin weyn oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin aynu si wada jira u guranayno mirihii aynu si wada jir ah u tacabnay, oo ay si gaara uga wada qayb qaateen ardayga Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo waxbarashada heer federaal iyo heer state labadaba. Muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ayay intaasiba waxay si midaysan ugu jireen dadaal. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaantood. Dhammaanteedna waxaan u dabaaldegaynaa gurashada mirahaas dhowr iyo tobanka sano ee ay soo wada beerayeen bahdaas isku wada jirta ee ardayga ka soo bilaabatay, ee waalidka leh, ee macallin leh, ee maxaan ku dhahaa wasaaraddii leh, ee leh communitiga guud ahaan, oo maanta ee xaqiiqoobaysa ruyadaas ardayga Soomaaliyeed ay u xaqiiqoobayso. Imtixaankiina waa furan yahay.
Qaar ka mid ah ardayda iyagu maanta imtixaanka u fariisanaysa shahaadiga dugsiyada sare ee dalka ee 12kii sane u dambeeyey waxbarashada u fadhiyey ayaa iyaguna markaan cabiraya siday u arkaan in sanadkan uu noqdo koodii ugu dambeeyey ee u fariistaan dugsiga sare, sanadka xigana ay rajeynayaan in ay ku biiraan waxbarashada xigta.
Waa faraxsana, waana murugsana. Sheeg xeed xamaasad saa'id ay haysaa inaan ka farxiyaa rajeynaa natiijo fiican kana A+.
Waa daqiiqado qurux badan, farxad badan, maadaama ay tahay sanadkii noogu dambeeyey intaas rajadaas soo wadna 12 sano. Dhinac haddii loo fiirino, imtixaan magaciisaaba welwel ka samaysan, saa wada ognahay. Marka waxaa ka rajeynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo naguna guuleeyo aniga inta arday Soomaaliyeed aa galeen dhammaanteenba. Sanadka uu yaabka badnaa sanadka ay noqoto wax dhaco la waayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, wada guuleysano.
Marka dareenkii haddaa cabir waa dareenka la soo koobi karo, waayo waxaa si aad iyo aad bay u dhib badan tahay haddii imtixaan la galayo. Qof shucuurta la koobi karo ma jirto. Walaa rajada qof kasta rajada waa la fahmi karaa, waayo dhammaanta waxa u socnaa guul, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan natiijo qurux badan keeno, insha Allah.
Toddobaadkii hore waxaa Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba kusoo idlaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee dalka, iyadoo ay u fariisteen 40,000 oo arday, halka maantana si rasmiya loo daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo isna ku dhowaad 40,000 oo arday gaaraya. Waana koror marka la fiiriyo natiijada waxbarashada dalka. Maxamed Cabdi Xasan, 5 Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.